Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo runtii saakay oo ay tahay 26-ka bisha sagaalaad 2020-ka ee halkan isugu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo dadkan quruxda badan ee saaka halkan taagan runtii ku bixisa waqti dheer ka weyn wax runtii muxuu ahaa ii sheega afka lagu soo koobi karo. Waxaan xusiisannaa waqtigii dheeraayo aad soo qaadateen. Waxaan xusiisannaa meelihii kala duunaa iyo aqoontii kala duuneed aad soo qaadateen. Waxaan rajaynaa Ilaahay idankiisa inay noqoto taasi mid aad ku anfacdaan qaranka Soomaaliyeed, mid aad ku anfacdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid aad cadowga iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ku heesta aad uga dul qaadaan, oo dalkaana uu ku noqdo dal amni iyo xasiloonidiisa muxuu ah qof walba muwaadin oo uu isku hadlay karo. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirkeena gaashaandhigga oo runtii saakay nagala soo qayb galay soo dhoweyntiinna, iyo dhammaan saraakiisha halkan taagan oo ugu horreeya taliyaha dugsiga hoggaanka tababarka military ataajaha u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee halkan nagula sugan, iyo guud ahaan saraakiisha kale. Runtii waxa ay dadkaanu noo qabteen wax af lagu soo koobi kara ma ahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada wixii ay soo qaateen, kuwa xusiisnaada marxaladihii kala duunaaya ay soo mareen iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka sugaayo ee saaka halkaan u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Wakhti dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ducfacooyinka idinka horreeyaba ay u shaqo galeen, adinkana waxaad ka shaqo geli doontaan qaybo dalka ka mid ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan ku kulmi doonnaa meel kale haddii Ilaahay oggolaado iyo wakhti kale. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhoweynaa wasiirka wasaaradda.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, military attaché-ga ee dowladda walaalahanahay ee Turki Yilmaz, taliyaha Turksom ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dhammaan askarta dufcadii ee guutada Gorgor oo maantana soo gaartay 26-da ah bishii sagaalaad 2020-ka, waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan subaxnimadan aroortan aan u imaanay waxay tahay taliyaha iyo wasiirkii idin imaadeen, macnaheeda waxay tahay in dalkiinna hooyo aad wax u soo barateen ee ciidankiinna ee ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan idinku soo dhoweyno. Ee waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Dufcooyin idinka idinka horreeyey ayaa jira, sidiina oo kale aan u soo dhoweynay oo waagii aan idin diraynay sidiina oo kale aan u dirnay, oo runtii waajibaadkooda soo gutay oo haddana waajibaad sii gudanaya oo dalkaani u adeegaya. Kuwaas ayaad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa Ilaahay aan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwa anfaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa runtii ee lagu farxa ee ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa waa noqonaysaan. Waa mahadsantihiin runtii sida juhdiga adag aad u bixiseen uguna diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaarna aad ugu tihiin inaad dalkiinni dadkiinaba aad xuraysaan insha Allahu tacaala. Howl adagaa idin sugaysa oo aad iyo aad u ballaaran, oo aad iyo aad u ballaaran ayaa ummadda Soomaaliyeed idinka sugaysaa. Waxaana ka mid tihiin dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshuu ka soo bilaabday Jenaraal Daa'uud waagu loo dhiibaayey siduu ahaa iyo waayadii dambe siddeetamaayadii siduu noqday. Maanta waxaan taagannahay dib u dhis ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib loogu dhisaayo. Marka waxaad tihiin beys ama bilow aad iyo aad u wanaagsan oo astaanna u ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow oo aad iyo aad u dhow inaan noqonno libaaxyadii Afrika ee sidiina lagu yaqaanay ee sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed aad u hoydeen mid la mid ah inaad gaartaan oo aan gaarnaan rajaynayna waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Waxaa nasiib u hesheen taliya oo dhallinyaro ah Oo idinka oo kale ah oo yaqaana baahidii dhibaatadiina garab istaagaayo oo ka turjumayo. Waxaad kaloo haysataan wasiiro ama wasiir oo wasaaraddii gaashaandhigga oo nin dhallinyaro ah oo asigana runtii ay ka go'an tahay in ciidankan dib u dhismo, inuu ciidankaani oo dib u yagleelo oo runtii awooddii uu lahaan jiray inuu yeesho aad iyo aad u jecel habeenii maalin, taasoo daliil u ah maanta subaxnimada inaan idiin imaanno. Runtii waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo oo meesha ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii asigana qayb ka ah inuu ciidankani dib u dhismo. Haddaa leadershipka uusan raalli ka ahayn, maanta meeshaa soo gaartay ma soo gaareen. Marka taas waxay daliil u tahay inuu madaxweynihiina uu diyaar u yahay inuu ciidankan dib u dhismo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo wasiirkii saas oo kale taliyihii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay. Marka taas waxay daliil u tahay inaan dhabbadii aan hayno oo ciidankeena dib ugu dhismi lahaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa inay ciidankooda garab istaagaan. Maanta saraakiil xigeenaha baxaay waxaa noo imaaday ii sheeg cutub oo ka tirsan guutada Gorgor, berritina kuwo kala imaan doona, maalmaha xigana kuwo kala noo imaan doona, insha Allahu tacaala. Marka sidaas daraaddeeda astaantii iyo waxaan haynaa waddadii, waxaan haynaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida waxaan leeyahay oo walaalaheenna ee dibadda iyo dalkaba joogaan, ciidamadooda inay garab istaagaan. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha. Ciidanku waa astaanta qaranka. Marka ciidankeenna aan garab istaagna, aan u ducayno, waana ducaysantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidamo dhowr ah oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga, waana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dalka ayaa muddooyinka dambe ku mashquulsanayd in dib ay u soo celiso ciidamadii waa la odhan jiray libaaxyadii Afrika, kuwaasi oo astaan u ahaa qarankeenna.